Aabiis buush degnaa, buushkiis maxaa kaa galaaday? Hadda adii meesha degantahay yaa og. Tan kale aan marka aan soo ogaada waxay tahay CK inuu channelkooda ayaga hacking uu geliyo oo strike uu ku qabtay. Inaad farxiisoona soo wato, meel soo fadhiiso, babababa dhahda ma ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ka jirtaan. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Welcome back with another video. Kaleeto sida ujeeda waxaa waaye war deg deg ah. Maanta waxaa waaye karbaas just xilligan. Waxaan rabaa inaan nin youtuber ah, youtuberna ma ah kaas, waxaa waa dadnimada horta ka dhintay, ma fahamteen? Please da channelkan ku cusubta subscribe noo saar, daa hornoo joogto waan kaaga mahad celina joogista aan la joogtay, ma fahamteen? Dagaal ku dhexeeya CK iyo ninka la Ismaaciil Xaaji, ma fahamteen? Horta waxaa lalahay gaalka dil gartiisii dib hayga ordin dhegtaada isii fiican. Qofka biniaadamka waxaa waaye lagama gardarnaado. Awalan horta waxaan idinkaga mahad celinaynaa subscribe inta noo ah haddeer 1800 iyo jajabka noo ah. Waa mahadsantihiin. Intaa in ka badan waa rajaynaa. Mar walbo waxaan dhahnaa faniskeena waa familkeena, idinkaa wax naga dhigay, insha Allahu tacala waana mahadsantihiin. Ninka ay leeyihin Ismaaciil Xaaji ayay maanta diiraddeeda saaran tahay. Sidaa wada ogsoonadeen waxaa waaye Ismaaciil Xaaji iyo CK waa la wada ogsoon. CK Muqdisho inuu imaaduu rabay, wuu imaaday, alxamdulilah. Marka ani intaan ka ogaa hadda inaan idinka dabageeya rabaa. Marka Ismaaciil Xaaji qaladkiisa, Ismaaciil Xaaji video soo dhigay, YouTube channel oo samaystay in muddo YouTube waa laga waaway ka maqnaa asiga saaxiibkiisa Super Ozil. Hadday ka maqnaayeen way maqnaayeen. Waxay anaga shalay waa nooleen, maantana waa nool, alxamdulilaahi. Weligaa qof bini'aadan dhabarkaa ka toogan. Haddaad inaad dadka qof inaad ka cadgoysid daaragtid, weligaa qof dhabarkaa ka toogan, qofka bareera loo toogtaa, ma fahanti? Laakiin dadka gadaalan ka toonana qaabdaro waaye. Habeen dhow CK muuqaal uu soo dhig asoo dhahayo: "War nimankan YouTube-kooda waa laga jabsaday, waa la wada ogaa, YouTube-ka subscribe ha loo saar, niman dhalinyaro walaalahina waaye, way soo noqdeen." Oo hadalkaaga Ismaaciil Xaaji u dhageystay, u dhageystay, CK u dhageystay, ku dhahay: "Niyo, maasha Allah tabaaraka, soo dhawaada asxaabta, sidaa shal u garab taagna maanta u garab taagannahay." Tan kale aan marka aan soo ogaada waxay tahay CK inuu channelkooda ayaga hacking uu geliyo oo strike uu ku qabtay. Waa kow strike haba lagu qabtay, wax strike lagu qabtay waa yihiin. Sidaa wada ogeedeen, CK wuxuu ka imaaday meesha la history Muqdisho kusoo wajahna, Muqdisho imaaday. Sida la wada ogsanaa, asiga Ismaaciil Xaaji waxay isku wada raaceen dhankaasi Baydhabo. CK marka wuxuu dhahay: "Ninka odayga ah aniga dad baa i taageero, dad baa i jecel." Mar walba wuxuu isku dayay dadka aniga i taageero oo soo waca asiga ile nin maadaama uu as iga hordhac ii ahaayo dad oo meel bigeena u ahaa. Qofka soo waca wuxuu dhahay: "Lacag $50 keen." Bismillah, $50 keen CK, haddii kale waa lagu geenaa saan saan. War adi CK micnaha malaa'ig ma waa bilaadan xun oo shaksi ah, ma fahamti? Ana asina lama jiri, adina makula jiri, laakiin runtaa kuu sheega Ismaaciilow. Marka haddii lagu dhahday ninkaasaa loo baa ninkaas aad mashruucii lacag dadka aad kaga dhigta ma ahayn, waan lagu wada ogyahay. Nin waxaa tahay, waxaa waaye asxaabol beesina tahay. Aniga indheygan kugu soo arkay, qof maanta looga sheekeynaya ma tihid. Ninka wanaagsan loo malin, laakiin nin wanaagsan ma tihid, runta kuu sheegayo. Marka asxaabta, markii sidaasay dhacday arrintii, adi wixii Xamar ka soo dhex dhacay, ninkan CK wuu iska qarsay, wuu iska aamusay, wuu iska soo baxay. Ninkan arrimahaas badan uu sameeyaa la dhahay. Ismaaciil YouTube uu samaystay, waa soo fadhiistay, Farxiisoon soo watay, saan waay, saan waay, Batuula kiiq saan waay, aabiis buush degnaa, buushkiis maxaa kaa galaaday? Hadda adii meesha degantahay yaa og. Hadduu asi aabiis buush degnay, Ilaah baa buushka dejiyey, maxaa kaa galay? Ma fahamtay? Inaad laakiin saas u hadasho waa laga qurux badna. Ismaaciilow, banaankaas dheer kaa jiro timjari lacagta lagugu lahaa waa lagu sheegaa, saan saan waa lagu sheegaa, saan saan waa lagu sheegaa. Ragnimo maaha taas, ma fahamtay? Wax dad idin soo kala dhex marin. Waxaa jirtay CK markuu usoo socday, maxaa lahay, meesha lahay Muqdisho oo soo geliyay YouTube, soo dhahay DJ Abalinka iyo CK nin baa u dhadhaartay, linka sankaa laga jibiyey oo waa igu wallahi waa igu bilaa. Videogaas 10 daqiiqa xataa kuma jirin YouTube-kaaga. Haddaa xasuustid naag ama damaan aan damaan alle Ismaaciilow akagaas CK waa la soo weeraray, Rashka Boy soo weeraray. Rashka Boy hadduu nin fiican noqday miya? Shal waxa dhihisa Rashka Boy nin xun laakiin hadduu nin fiican noqday miya? Aqligaaga waxaa taa waa lagaa yaalla, ma fahamtay? Videogaas 10 daqiiqa ku jira, ninka xasuusaa xasuusta Ismaaciil Xaaji YouTube-kooda, ma fahamtay? Soo joog ninka laga waayna soo jiifaa laga helaa. Inaad farxiisoona soo wato, meel soo fadhiiso, babababa dhahda ma ahayn. Ninkan nin walaalkaa, nin raga waaye. Haddaad ka cadgoysanaysa inaad si shaksiyan uga cadgoysto waay. Iskoobahaas in dhinacaaga fadhiyana waa xoolaasne ma hadlaya, waa dansiyan shib. Walaahi bilaahi Batuula keeb, war hadal baro. Wax ummad idin karay waxa waye isla weynida qaabka dan idinku jirto waa anaa idinku soo arkin macnaha, ma fahamteen? Xasan Toob wax la leeyahay waa xun yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan Toob waa iska baabaalaya maayane, nin dantiisa yaqaan, aqliga danta magaalada aqligiis ku jooga waay. CK marka wuxuu soo yidhi: "Aniga ninkan maxaa aan u geystay, maxaa saane?" Hadallo badan oo xataa qarsanaa banaanka lasoo dhigay. Adna hadalaan hayaa tiri aabihiis saan waaye, tamjaar lacagta walaay, caddaynta adaa haysaa la way sugaa, ma fahamti? Inaa adi qaldan tahay kuushe, adaa qaldan, adaa qaldan, adaa qaldan. Inaad gabar soo kaxsto meel soo fadhiistaa dhaadana ma ahayn. Sir badanaan ka haynaa saan waa qofka waalidkiisa aflagaadisa ma war qof waalidkiisa aflagaadin ragaa tahay, wanaagaa lagugu bartay, wanaagaaga social media ku imaaday. Subscribe 100,000 waa iska istimaan, 100,000 wax ku daawanaya ma balahan, 2,000 ku daawanaysa marka video soo post garaysa. Hal midaan ku leeyahay baraada, Waa ujeedaa ninkaan nin iska qaldamo waaye, ma qaldamo Ilaahay waa, ma fahamtay? Adna iyo dadkaas dad oo dad waddan ugu soo tegey is soo arkeen oo wanaag is soo arkeen, wax adna iyo Asad Xaajiyo arrimahani markay isla jooga, ma ada ogeed? Aad xogtooda ka ogeed in adeegiis fiiri baad kibir ku jira fiiri, wax isku dhaha xoog badanahay waa soo bandhiga xoogtaas waa lasugaa soo bandhiga. Weji aga maraadsanin, xataa adaan weji kaaga raadsanin, ma fahamtay? Wejigaa nooysid noo laalaab, laakiin aniga waan ku arkay Ismaaciil Xaaji nin waxaa ta isla weyni badan, nin waxaa ta wuxuusan inuu iska dhiga jecel, ma fahamtay? Kuu sheegaayo, ma fahamtay? Waana ka qaldan tahay, waana qaldan tahay, waana qaldan tahay. Ninkaas waxaa ka qaldan tahay nin youtuber oo mar walba YouTube-ka kuu kalkicinaya, waa abaalna malid, toona malid, ma fahamtay? Abaal laabaa tahay, ma fahamtay? Oo xaasid eh, ma fahamtay? YouTube-ka hadda aad ku faahfaantamaysid bababa awgeysidne meeshuu gaar waa la arki doona insha Allahu tacala, ma fahamtay? Marka CK aadna waxaa ku leeyahay baraad, waxaa waaye ninkan waxaa waaye waa iska soo hadlay, shibiska dhex baa la hadlin. Nin youtuber weynaa tahay, waa ka weyntana qof aa usoo jawaabtid, laakiin hadalka ana xalay aan arkay aan daawanay hadal laga fadhiisan kara mahan, ma garatay? Marka khiyaarta, ninka Ismaaciil Xaji Allah horta waxaa nin wajiye badan, waa dad adiga aqoon haddeer iska baro kule dadka kor le ka arkan, laakiin uurkiisa wax ku jira Ilaahay, ma fahanteen? Muuqaalkaas raba inaan idinla wadaago. Waxaa waa gar laba nin kama wada qoslisaa, anoon siiki la jirin oo Ismaaciil la jirin, laakiin Ismaaciil ani videogaas aan ka arkay Rashka Boy kule hadduu leeyahay Rashka Boy raali oo saan waa adeer weji haddaa rabta Ilaahay weji laga raadsadaa, bilaadan weji aa ka raadsan. Waxaan YouTube raashin la cunayo ma fahamti? Baraa tartiibkaaga YouTube haddeer samaystay, tartiib weji cusub, shaqo cusub, nolol cusub bilaabo. Iska daa dadkaa kula dhegeysan mayne mis caanbaxnimo ku raadinaysaa. Akhyaarta kaleeto, muuqaalkan intaa ku raaxsad noo leen garay insha Allahu tacaala. Warar kalena waa jira, xaqiiqooyin kalena waa jira insha Allahu taala. Haddaan arko muuqaalka intaan kulmi doono insha Allahu taala, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.